Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa Iiraan iyo Yahuud, Iiraan iyo Israa'iil. Waxaynu doonaynaa inaynu fahamno eeg waxaa jirta siyaasadda iminka caalamka ka socota, waa inaynu fahamnaa. Waxaa jirta siyaasad muuqata iyo siyaasad qarsan baa muuqata. Wax badanoo muuqda ayaynu u malaynaynaa inay siyaasaddu caynkaa u socoto, laakiin runtii siyaasad hoos ah ayaa socota, arrimo hoos ah ayaa socota. Waxaasoo dhani waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga ku noqono, inaynu diinteena islaamiga ku noqono. Halkaa ayaynu kasoo bilaabi karnaa inaynu soo fahmno taariikhda caalamka. Caalamkao dhan wuu isla socdaa, caalamkao dhani ma kala gogo'sana. Siyaasadda laga bilaabo Maraykan iyo Yurub ayaa halkan soo gaadha, ayaa China iyo Japan iyo meel kastaba gaadha. Walaalayaal, Israa'iil iyo muxuu ahaa, Israa'iil iyo Iiraan, haddaan kugu yidhaahdo, ma iga yaabi doontaan haddaan idinku yidhaahdo waa iyagu waa dad qura oo laakiin laba mashruuc oo kala duwan wata, laba mashruuc oo kale. Labadaa mashruucana way dagaalmanayaan, laakiin waxa lagu dagaalmanayo waa inaka. Haddaynu soo qaadno shiicada oo muxaadaradii hore waad ka dhegeysan kartaan, ninka sameeyey waa nin yahuudiya, Cabdullahi ibnu Saba baa la yidhaahdaa. Kuwanna waa Israa'iiliintiyo waa iyakii. Waxaynu leenahay wax la yidhaahdo alyahuudi almutakhafiyiin. Somad dadkaasi waa yahuuddii isqarinaysay, waa yahuuddii diin ama Kristan noqotay ama Buudhist noqotay ama Muslim iska dhigtay. Waxay doonaysa in ay iska dhigayaan, way noolaanayaan. Dadkani maaha dad mashruuc wada maalin iyo bil iyo sanad iyo 2 sannadood, 3 sannadood. May, dadkani waa dad quruun barnaamij wada. Barnaamijkoodaasna way u tartiibiyaan oo si fiican bay u bisliyaan. Waa cunto la bislinayoo kale oo dabkiina aada loogu yareeyey. Marka laba mashruuc baa la wataa. Labada mashruucna wuxuu u taagan yahay, wuxuu baabiinayaa waa ahli sunna. Imika iga dhegeysta, waa ahli sunna. Shiica meesha kuma jirto, nooc kale meesha kuma jiro, waa ahli sunna faqad. Marka hadday siyaasaddaa tahay, waxaan idiin sheegayaa maanta lacag business ay galeen Israa'iil ay Iiraan tan ku gashay maanta aad arkaysa inay duminayso, wax ka badan $20 billion ayay ku jiraan. 20 bilyan oo dollar wax ka badan ayay mashaariic waaweyn ayay ku leedahay. Waa Israa'iiliyiinta laftigooda. Haddana dagaal baa ka dhex socda. Waxaa jooga Iiraan oo businesska ku haya sharikado waa imisa? 200 oo sharikadood ayaa ku haya. Waa hagaag. Wax jira oo inaga qarsoon oo aynu fahamsaneen. Horta Yahuuddu meel kastaba way ka yimaadeen. Waxaynu ilaawnay inaynu garanno Yahuud baa Iiraan joogta. Yahuudda Iiraan ka dhooftay ee maanta joogta Israa'iil waxay ka badan yihiin 200,000 oo yahuudiya. 200,000 oo yahuudiya ayay ka badan yihiin oo way joogaan. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah madaxweynihii Israa'iil Moshe Katsav la odhan jiray. 2000 2007 ayuu madaxweyne Israa'iil buu ahaa. Halkuu ka yimaade? Asfahaan buu ka yimaade, Iiraan buu ka yimaade. Waxaa ka mid ahaa nin kaloo la yidhahdo Shaul Mofaz. Yuu ahaa ninkani? Wuxuu ahaa wasiirkii ciidamada 2002 2006 buu ahaa. Halkuu ka yimaade? Iiraan buu ka yimaade, Asfahaan buu ka yimaade. Dad badan oo yahuuda ayaa halkaa jooga. Yahuud Iiraaniin oo halkay joogaan ilaa 17,000 oo qof oo yahuud Iiraaniin ah ayaa jooga. Faransiiska la jooga, Canada la jooga, Germany baa la jooga, waa 17,000. Muxuu ahaa, Maraykan keligeed waxaa jooga ilaa 12,000 oo yahuuda. Waxaasoo dhan sidee bay u xidhiidhaan maca Israa'iil laftigeeda? Xaakhaamkan waxaynu naqaanaa waa wadaadkooda ayay la xidhiidhaan oo halkuu joogaa? Iiraan laftigeeda maanta lambabeenu joogaa. Ninkaasna cilaaqad mubaashir ah ayuu la leeyahay ama madaxweynahooda maanta jooga ama Cali Khamenei maanta murshidka ah oo murshidka dowladda u ah. Walaalayaal, waxaani waxa muuqda ma aha, wax hoosaa jira. Waxa hoosena waxaynu ku baahannahay inaynu barano, inaynu akhrisano. Cilmi badan baynu keeni karnaa haddaynu internetkan si fiican uga faa'iidaysano, haddaynu akhriskeenu u bato, haddaynu diinteeni iyo taariikhdeeni islaamka haddaynu ku noqono ayaynu qabsan karnaa. Mashruucaasna buug baynu ka hadli doonaa mar kale insha Allah tacaala oo la yidhaahdo muxuu ahaa, Istihdaaf Ahli Sunna, oo nin kiristana oo carabo Lubnaaniya uu qoray, uu ka hadlayo dadkan haddaynu Ahlu Sunna nahay maxaa aynu lagu wadaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.